Billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya insha Allah dhammaantiin. Dadka commentiga isoo baxay, ardada cusub, kul waa idin soo dhaweynaya insha Allah. Marka caawa casharkii still pronounkii aan weli ku jirnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka caawa part 3, weliba qaybtan waxaan umalaynaa qayb ku dari doono haddii la yiraahdo. So maxaa yidhahdaa, qaybta qaadanayn waa possessive pronoun. Possessive pronoun wuu badan yahay, aad ayuu badan yahay. Marka waxaan isku dayaa marba mid mid inaan ka qaadan insha Allah. Marka possessive pronoun, possessive waa lahaansho insha Allah. Marka I waxay noqotaa mine. Waa idin akhrina horta: I, mine; you, yours; he, his; she, hers; we, ours; they, theirs; you, yours. This book is mine. This book is mine. This is mine. This is mine. Mine is green. This book is hers. This book is hers. This is hers. This is hers. Hers is black. Hers is black. This house is his. This house is his. This is his. This is his. His is bigger. His is bigger. This book is yours. This book is yours. This is yours. This is yours. Yours is smaller. Yours is smaller. These cars are theirs. These cars are theirs. These are theirs. These are theirs. Theirs are yellow. Theirs are yellow. Is this your book? Is this your book? Yes, it is mine. Yes, it is mine. Yes, it is mine. Walaalahay, labadii habeen tegay weli pronounskii aan ku dhex jirnaa. This is part 3, qayb saddexaad insha Allah. Marka possessive pronouns, possessive pronouns waxa waaye lahaansho magacuyaal. Pronouns waa magacuyaal, possessivena waxa weeye lahaansho. Marka aynu isticmaalayno insha Allah qaybtani aanu baranayno, I waxay noqotaa mine, you, yours; he, his; she, hers; we, ours; they, theirs; you, yours. Marka youda hadday keli tahay iyo hadday jamac tahay waxa weye waa isku mid, waa isku mid insha Allah. Ma garatay? Marka saad u jeedaan, sna kum s maxaa yidhahdaa, apostrophna hakadna kuma jiro. Mujeeda, hers hakad ma laha, yours hakad ma laha. Marka ha ku darin qaybtan markaad possessive pronoun isticmaalaysid, hakad ma laha, sababtoo ah waxa weeyaan erayadan waxay qaataan booska magaca ayuu galaa, ma garatay? Laakiin hadduu booska adjective oo geli lahaa maaragta ama lahaa possessiveka kale, possession kale, then wuxuu apostrophe geli lahaa. Marka booska magac hadduu qaadanayo apostrophe lama geliyo insha Allah. Bal mar kale ayaan rabaa idin dhigo qaabta, laakiin hadda caawa idinma dhigay qaybtaas insha Allah. Mar kale idin fahamsiinaya, just caawa guud ahaan baa rabaa inaan fahamsantay la yirahdo. Marka this book is mine. Buugani is mine, aniga iskale. This book is mine, buuggan aniga iskale. Marka sida aad dareemaysaan mujeda, is mine, mineta muxuu galay? Booska magac ayuu galaa. That means magac kuma daraysid, magac ma raacinaysid. Kani waa kaygii, waa saas kul. This book, buuggan waa kaygii, waa saasaad leedahay. This book, buuggan, is wuxuu yahay mine, aniga iskale, means waa kaygii, waa kaygii. Waxaad kaloo dhihi kartaa this is mine, kani waa kaygii. Adoo aadan this book aa dhihina, waxaad dhihi kartaa kani waa kaygii, waad dhihi kartaa. Hadda halkan aan fiirin, mine is green, kayga waa cagaar, kayga waa cagaar. Intaad dhihi lahayd buuggayga waa cagaar, waxaad leedahay kayga waa cagaar.
Intaa dhihi lahayd buuggayga waa cagaar, ma dhehaysid, ma dhehaysid. Haddaad buuggayga waa aad ku soo dartid, wuxuu isu bedelaya adjective, possessive adjective isu bedelaya, sababto adjective wuxuu magac ka sheegaa nounka, mafahamta? Marka waxa kan wuxuu qaadanayaa booski magac ayuu, booska nounka magac ayuu qaadanaya marka. So sidaa awood ay waxaad ku ogaan inuu yahay possessive pronoun. Haddii kale haddaad magac raacisid oo aad tiraahdo my book, haddana kan uu isbedelay, wuxuu isu bedelay my uu noqonaya, my, not mine. My iyo mine way kala duwan. This is mine, mine waxaa loo dhigaa my. So marka wuu isbedelaya. Marka insha Allah marka kuwaan la isticmaalayo noun ma raacin, sababta magacan booska magaca ayay galaan, booska magaca ayay galaan insha Allah. Marka mine is green means buuggayga waa cagaar. Intaad dhihi lahayd buuggayga, waxaad leedahay kaygu waa cagaar, kaygu waa cagaar, ma garatay? This book is hers. Buuggan ayada ayaa iskale. This book is hers. Buuggan ayada ayaa iskale. Waxaa kaloo dhihi kartaa this is hers. Kani ayadaa iskale. Kani waa keedii, waa kani waa keedii. Af Soomaali muxuu noqonayaa? Kani waa keedii. Intaad dhihi lahayd buuggani aad dhihi lahayd, waxaad dhihi kartaa this is hers, ayadaa iskale. Hers muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay buuggeedii iyada leeda ayuu u taagan yahay. Magaca booskiisa ayaa gelin. This is hers intaad dhihi lahayd kani waa buuggeedii, intaad dhihi lahayd waxaad leedahay this is hers. Kani waa keedii. Keedii waa maxay? Buuggeedii. Marka waa saa, magaca booskiisa ayaa la geliyaa. Hers is black. Keedii waa madow yahay. Keedii waa kee? Buuggeedii. Ma lagu dhihin buuggeedii waa madow yahay. Maxaa lagu dhahay? Keedii waa madow yahay. Booska hers aad ka dhihi lahayd oo macnaha booska aad buugga ka dhihi lahayd, hers aad gelisa, keedii. Marka waa kaa, wuxuu qaataa magaca booskiis ayuu marba geliya, ama inaad horey ka geli ama gadaal ka geli. Always this possessive-kan oo pronoun magaca booskiis ayaad gelinaysaa. Saas ayaad ku ogaanaysaa insha Allah. Halkan this house, gurigan, is his. Gurigan isaga ayaa iskale. This house, gurigan, is his, isagaa iskale. Okay, this is his. Kani isagaa iskale. Intaad dhihi lahayd gurigan, maxaa tiri? This is his. Kani asaga ayaa iskale. Kani asaga ayaa iskale. This is his. Kani waa kiisii. Kani waa kiisii. Waa kiisi waa maxay? Gurigiisii, gurigiisii. Marka waa saas, ma garatay? So booski muxuu galay? Magaca booski. Intaad dhihi kani waa gurigiisii, maxaa tiri? This is his. Kani isagaa iskale. Kani waa kiisii. Kani waa kiisii. Kee? Gurigiisii. His house is bigger. Gurigiisii macnaha his macnaha waxuu leeyahay mogta kiisa wuu weyn yahay. Daamin kee? Guriga. His house inta la dhihi lahaa waxaa lagu yidhi his is bigger, means gurigiisa wuu weyn yahay. Waa kiisa ayaa weyn, kiisa ayaa weyn waay, means gurigiisa ayaa weyn. Waa saa. Maxaa booskiisa muxuu noqday? Kiisa. Kiisa maxaa laga hadlayaa? Gurigiisa laga hadlaya. That's why his maxay qaadatay? Booska magaca. Intaad leedahay gurigiisa, waxaad leedahay kiisa. Kiisa waa saa. Marka xataa aad leedahay magac kuma xijinaysa inta magac maarata wax magac maa ku xiga. Markaad his ar magac maa ku xiga? Maya. Halkan magac maa ku xiga? Maya. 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 Daasaa kuusha inuu yahay possessive pronoun. Haddaad laakiin magac halkan ku aragtid, wuxuu noqonayaa possessive adjective isu bedelaya insha Allah. May possessive adjective isku bedelaya. Marka laakiin ereyada qaarkood way kala duwan yihiin insha Allah. Okay, this book is yours. Kani waa buuggaan. This book, buuggaan, is yours, waa kaagii. This book, buuggaan, is yours, waa kaagii. Buuggani waa kaagii. Hadda maxaa kaloo dhihi karaa? This is yours. Kani waa kaagii. Kani waa kaagii means this is yours. Kani waa kaagii means buuggaani waa kaagii. Buuggaani waa kaagii. Waa saa. This is yours. Buuggaani waa kaagi. Yours is smaller. Buuggaaga is smaller. That means buuggaaga wuu yar yahay. Yours is smaller. That means buuggaaga wuu yar yahay. Buuggaaga wuu yar yahay. Ma garatay? Waa saa. So yours muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay buugga. Wuxuu u taagan yahay buugga insha Allah. These cars got mar fiiriya. Hadda halahan dhan waxaan soo qaadanayna wax singular ah oo ah keli ah. Hadda maxaan ku tusiya? Jamac baan ku tusiya. These cars, gaariyadaani, are theirs, waa kuwoodii. Mujeda these markaa tiri ma verbigu isbedelaya. These cars muxuu ahaa? This car wuxuu ahaa this house, this book. Halkan these markaa ka dhigtid Ereyga carsna jamcuu noqonayaa, halkana jamcuu noqonaya, laakiin maxaa yidhaha, possessiveka isma bedelo. Possessiveka weligiis the same uu taagnaanaya, isma bedelayo, ma garata? Sababta hista, her, yours isma bedelaan. Jamac haddaa ka dhigto iyo plural iyo maxaa lahaa soomaha kisi iyo dhaban iyo waxbaan kala dhihi jirna kowdhe. Markuu jamc yahay iyo maxaa idhahdaa iyo markuu wadar yahay ama waaxid yahay, waxa weeye isku si ayuu ahaanaya, isma bedelo. Possessive pronoun isma bedelo. So these cars, gaariyadan ama baabuurtan, are theirs, waa kuwoodii, waa kuwoodii. These are theirs, kuwaani waa kuwoodii. These, kuwaani, are waxay yihiin, theirs, kuwoodii, kuwoodii ayay yihiin. Theirs are yellow. Theirs wuxuu taagan kuwoodii waa jaalle, kuwoodii waa jaalle. Kuwoodu maxaa laga hadlayaa? Buugti baa laga hadla, buug, sorry, baabuurtooda laga hadla. Baabuurtoodii waa jaalo, baabuurtoodii waa jaalo. Is this your book? Is this your book? Yes, it is mine. Yes, it is mine. Waxa weeyaan, is this your book? Kani buuggaagi miya? Kani buuggaagi miya? Yes, it is mine. Haa, waa kaygi. Intaa dhihi lahaa haa, kani buuggayga waa intaa dhihi lahayd. Yes, it is my book intaa dhihi, maxaa tiri? It is mine, waa kaygii. Laakiin haddaa ku jawaabto "Yes, it is my book," wuxuu noqonayaa possessive adjective. So halkan waxaan rabnaa possessive pronoun. Marka waxaad leedahay "It is mine," waa kaygii, waa kaygii. Marka insha Allah caawa halkan waxaan kaa barayaa possessive pronoun inuu galo meesha magaca. Magaca booskiisa ayuu qaadanayaa, magacna lama raaciyo, magacna lama raaciyo. Markuu keli yahay iyo markuu jamac yahayna isma bedelo, isma bedelo, insha Allah. Marka intaasaan ku barayaa insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.